Aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu muuqaalkeena idiin soo gaarayo, kuna soo dhawaada barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo waqtiyadan oo kale maalin weliba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Barnaamijka Wardoon waxaa idinku soo gudbinaa dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka ee xilligaasi taagan. Maanta qodobada xiisaha leh ee barnaamijkan idinku soo gudbin doono islamarkaasina aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala diray guddiga maaliyadda ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa qoraalkii markaasi guddoonka kasoo baxay ee markaa lagu kala diray guddiga maaliyadda. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan kulankii golaha baarlamaanka federaalka ay maanta lahaayeen oo baaqday iyo markaasi sababaha uu u baaqday. Sidoo kale barnaamijka Wardoon intuu soconayo waxaan eegi doonaa, haddii Allah awoodala laga helo, golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo war-saxaafadeed ka soo saaray go-aankii guddiga loo xilsaaray dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee golaha aqalka sare loo xilsaaray. Go-aankii ay gaareen ayay war-saxaafadeed ka soo saareen, iyaduna waan eegi doonaa intuu barnaamijku soconayo. Sidoo kale barnaamijka Wardoon waxaan idinku soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo cashi sharaf xalay ugu sameeyey magaalada Muqdisho wafdiga Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa oo uu horkacayay safiirka Jabuuti u fadhiya Etoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Etoobiya oo markaasi ka hadlay halkaa. Waxaa kaloon eegi doonaa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, General Thomas, oo booqasho lama filaana maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yimid. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa barnaamijka Wardoon oo maalin walba waqtiyadan oo kale aad daawataan. Shaafici Cismaan ayaa farsameynaya, anigu waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, una diyaar garooba barnaamijka Wardoon. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 28-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2018-ka. Waxaan ku bilaabeynaa cashisharaftii xalay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu sameeyey wafdi markaasi ka socday Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa oo uu horkacayay safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu hoyigiisa cashisharaftan ugu sameeyey golahan oo hogaaminayo wasiirka waa markaasi safiirka u fadhiya dowladda Jabuuti dalka Etoobiya. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xubnaha wafdiga cashisharafta markaasi ugu mahadceliyey booqashada maalmaha qaadatay ee ay dalka ku joogaan Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Africa oo maalmahanba booqasho rasmi ah ku joogay caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa marka hore waxa uu u mahadceliyey sida markaasi ay ugu yimaadeen dalka wafdigan uu horkacayo safiirka Jabuuti ee u fadhiya dalka Etoobiya.
Marka waa hambalyo baa lahay adiga iyo xukuumaddaas. Wax badanoo in waan dareemay caawa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaal yaa xaggan la hadal qaaday. Markaasi waxay tusaysaa inaan haddaan Jabuuti nahay ama haddaad Soomaaliya tihiin inaan mid wada nahay oo meel mida wada jeedno, dad mida nahayna tusaysaa. Marka mudane ra-iisul wasaare, maanta hadalkaygu ma buuxin karo farxadda qalbigayga ku jirta. Markaasi mahadnaq baan ku gudbinayaa. Anoo faraxsanna caawa xaggan waan ka baxayaa. Haddii Ilaahay soo noqo dambe oo degdega iyaan ku imanaynaa, haddii Ilaahay haddaan golihii amniga nahay.
Jooga dalka Etoobiya, islamarkaasina ah shir guddoonka Golaha Nabadgelyada iyo weliba Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Africa, Master Idris. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gabagabadii casharafta ka hadlay, waxa uuna markaasi golahan ugu mahadceliyey sida ay dalka ugu yimaadeen booqashadan.
It's wonderful to be with all of you tonight. It has been privilege, and as I said to you when you came to see me in the office, I want to say to you again, welcome home. Every Somali is grateful and understands the ultimate sacrifice you've made for us to be here Where we are tonight. Without the commitment of your leaders and the bravery of the men and women of uniform from your respective countries, the Somalis wouldn't be debating today democratic institutions, debt relief, financial institutions, and one person, one vote. The world wouldn't be talking about Somalia the way they are talking about. The Somali people wouldn't have the hope they have unless the sacrifices you've made was made possible by you and your respective leaders, and for that we will forever remain grateful. I want to emphasize that this is your country. Not only it is an African country, but also a country where I believe it will have a mark on the African history in our continent, the African Union, the culture and the vision of peacekeeping in many years to come. Because what you've achieved in this country, it is going to be a testimony for how our continent and its peacekeeping policy works in the long run. And plus, the importance of the African Union and the very institution of the Peace and Security Council that you represent. So you go back with that in mind, that what you've seen here is the victory not only for Somalis, but for all Africans, especially the two contributing countries whose boys and girls have paid the ultimate sacrifice. That you are in Mogadishu at late night, Villa Somalia, having dinner with us in itself shows that the progress we've made in terms of security. But as I said to you yesterday, there won't be development without security. There won't be economic growth without security. But there will not also be security without economic growth. The two go hand in hand and move in the same direction. That is why we hope when you go back now, after you've seen what our country has achieved, that you will take with you the understanding of what we can and must achieve in the future, that you will be the voice we want for you to be out there, that you will help us change the narrative I talked to you about yesterday, that you will build this country as part of the rest of the continent, because together we will have to compete with the wider international arenas and countries. And we can only do that if we are one strong, developed continent. And that is the leadership I hope the African Union will provide. And I can assure you my president and I will contribute to that. Once again, I'm very grateful that you could come and visit. We're very grateful for the great work that our brother is doing here. We're very happy and honored and remain grateful to the soldiers that you've sent here. And it is because of them we've enjoyed this wonderful dinner tonight. Thank you very much.
Xasan Cali Khayre oo markaasi casho sharaf xalay magaalada Muqdisho ugu sameeyey guddi ama wafdi ka socday Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa oo isla markaasina hogaaminayay Idris Faarax oo ah safiirka Soomaaliya, safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya. Warar dhowra ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay golaha iskaashiga maamul.
It's wonderful to be with all of you tonight. It has been privilege. And
Shirkadda NNE.
Shil ma kugu dhacay? Ma ku nooshahay waddankan Ingiriiska? Shilkaasi ha ahaado mid cusub ama 3dii sanne u dambaysaybe, gaadhigaad wadatay noocuu doonaba ha ahaado, kuwa raaxada, Gaadhi family ama se nooca lagu shaqaysta ee loo yaqaano PCO-ga, isla markiiba halka uu shilku kaaga dhacay baannu kuugu keenaynaa gaadhi beddel ah oo aad hawshaada ku sii wadato.
NNE Law in partner with Jeffrey Williams Hire, putting PCO drivers back on the road.
Cidlo laguma xiiqee, ciddii soo dhicinaysa xaqaaga degdeg degdeg ula xidhiidh. Nambarada aad kala xidhiidhaysaa haddaba waxay kaaga muuqdaan shaashadda hortaada taalla.
Haddaba ballanteenu hee waa.
Waa tahay daawadayaal, qadarkaas yar waan idinka raaligelinaynaa oo xagga ay farsamada ahayd. Waxaa noo soo socda warar dhowra oo markaasi ay ka mid tahay golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo war-saxaafadeed ka soo saaray go'aankii guddiga loo xilsaaray xalinta khilaafaadka maamul goboleedyadii dowladda dhexe ee aqalka sare ay gaareen. Markaasi war-saxaafadeedkooda ku aadanaa waan idiin soo gudbin doonaa iyo warar kale, balse marka hore guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kala diray guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo isla xisaabtanka golahaasi. Warqadan oo uu ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu kala diray. Qoraalka oo markaasi kusimaha guddoomiyaha ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waaye, ayaa lagu kala diray guddiga, iyadoona markaasi guddiga la sheegay in lasoo dhisi doono guddi cusub weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabadan ayaa waxay markaasi imaaneysaa iyadoo dhammaan xubnihii guddigaas oo u badnaa oo markaasi u badnaa mucaaradka la kala diray, taasi oo muujinaysa in markaasi ay sabab u tahay saameyntii iyo weliba doodii ka dhalatay warbixintii guddiga maaliyadda ee markaasi kasoo saareen in markaasi lacago badan wasaaradda maaliyadda markaa ay masuq maasuqday. Waxaa markaasi warqadda sidoo kale ku qoran, warqadda markaa kasoo baxday guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa ku qornaa, waxaa qeybta ogaanshaha markaasi la siiyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Sidoo kale xafiiska habdhowrka ayaa sidoo kale ogaanshaha la siiyey iyo xogayaha guud ee guddiga. Ujeedada warqadda ayaa markaasi ahayd kala dirid guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo isla xisaabtanka. Waxaana markaasi warqadda ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana markaa guddoomiyaha la tiigsaday qodobo dhowra oo markaasi ay ka mid tahay. Warqadda ayaa markaa qodobada lagu kala diray waxay ugu qorneyd: waxaa la kala diray xubnaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxaa deg deg loo soo magacaabi doonaa guddi maaliyadeed. Waxaa sidoo kaleenta deg deg loo qaban doonaa doorashada guddigaasi maaliyadda ayaa markaa lagu yiri. Waa tahay daawadayaal, bal markana aynu eegno kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday oo markaasi warbixin ku saabsan oo inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyal.
Markii labaad ayuu baaqanayaa kulanka 30aad kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horyaalo sharci muhiima islamarkaana ah sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, oo xildhibaanada qaarkood ay codsadeen in qodob qodob loo meelmariyo, kaasoo muddo badan qaadanaya haddii qaabkaasi la maro. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriiray ayaa ii sheegay inay aada uga xun yihiin baaqashada kulamada baarlamaanka, gaar ahaan labadii kulan ee ugu dambeysay oo ahaa kuwo muhiim u ah Golaha Shacabka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xogayaha guddiga maaliyadda kana qaybgalaya dood telefishinku uu qabtay ee ku aadanayd dhanka maaliyadda iyo lacaga dowladda dhexdeeda buuq ka dhalisay ayaa sheegay in kulanka baarlamaanka suuragal aysan ahayn inuu qabsoomo inta sidaan ay wax u soconayaan.
Waxaa dhacday in shirkii shalay ay ahayd inuu qabsoomo qabsoomi waayo arrimo la xiriira go'aankaas qaldanay oo guddoonku qaatay. Sidaa si lamida ma hubo berrito inuu qabsoomayo. Waxaan hore u xusay in guddigii joogtada ahaa ee Golaha Shacabka howlgab yahay oo aynan shirarkiisa qabsoomin maalmihii lasoo dhaafa, sababo la xiriira in uun ajandaha kii la rabane ninka odagaha intuu kusimaha yahay kuu rabana asugu keensado u danaynayo, kii uunan u arkin uu dhaho ma garanaysaa habraaciisa oo marna dib ha loo dhigo. Laakiin waxaan hubaa inaan Golaha Shacabku saas ku xirnaanayn.
Uu furmi doonane guddoomiyihii golaha shacabka uu soo laaban doonaa oo annagu aan mas-uuliyaddaas u dooranay. Waxaa kaloo xusid mudan in uu si shaqsiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabku uu mas-uul u ahaa kala jabka ku yimid ay guddiga maaliyadda. Waxaa sidaas si lamidana waxaan xog ogaal u ah inuu aada ugu howlan yahay sidaas si lamida inuu sii kala jabnaado guddiga maaliyaddu uusan shaqayn oo ay hor yaalaan howlo aada u muhiim ahoo dee dana qaran oo aada u ballaaran oo ay kamid yihiin xisaab xirkii 2017-ka, ay kamid yihiin sharcigii maamulka maaliyadda, ay kamid yihiin sharcigii ma garanaysaa hanti dhowraha, ay kamid yihiin miisaaniyaddii 2019-ka. Innagoo ogsoon guddi walbana intaasoo howlo ah ayaa hor yaalla.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu qaba fikirkaas ka duwan oo ah in kulamada baarlamaanku si caadi ay u qabsoomi karaan.
Khalad khalad lagu saxayo waa xaq uma laha inay ayaga intay haddana group intay meel fariistaan ee ay guddoomiye ku-xigeenka ay cambaareeyaan oo baarlamaanka aragtidiisa ayaga ee isku gaar yeela oo ayaga inay la saxnaato tooda keliya ee iyagana lasoo shir taga oo shir jaraa'id qabta oo adduunka haddana ku shaaciya inay ayaga ay ka yihiin ma aragtay dad ka soo horjeeda ee kaligood, ma garatay. Waxaa laga yaabaa fikirkaas in lala qabo. Aniga hadda xildhibaanka saaxiibkayga ah shir guddoon ahaan waan kuu sheegay in habboonaan lahayd in go-aanka baarlamaanka inuu yidhaahdo shir guddoomiyuhu: "Golahow, waa dhegaysateen guddigii oo laba dhinac ah, waa dhegaysateen wasaaraddii sida ayada isu difaacday ama warbixintii siday uga jawaabtay, idinku maxay idinla tahay?" Intaas yar waxaa laga yaabaa in aniga isaga ra'yigaas aan wada qaadan karno, laakiin aniga haddaan aniga inta aan baxo kaliya iscaraysiiyo oo aan afar kale hadda aan wato oo aniga aan iraado soo baxa guddoonka, maaragtay, banaankaas aan ku cambaaraynaynaa, khalad. Guddoonka dad adiga caatifada adiga aad ku weeraraysid, waxaa laga yaabaa dad ayagana ku waalan oo asaga kalgacayl u hayo iyo jacayl inay ayagana intay ku fadhiistaan ay ku yidhahdaan nimankaasi haddana waa ku kaligood, sidii beri dhawood maaragtay qoladii kale tiri.
Waayahay, baarlamaanka berrito ma furmayaan isleedahay?
Guddoonkaa la weydiinaya.
Ha, waay.
Maalinta beri ah oo Khamiis ah ayaa guddiga joogtada ah waxay kulan ku yeelanayeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu arrimin doono hanaanka qorshe ee maalmaha soo socda baarlamaanka, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanaduna ay sheegayaan inay jiraan dadaallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano cabasho badan kala tirsanaya. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkaasi warbixintaasi ku eegayay kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday. Warar dhowr ayaa inoo soo socda, balse markaan taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom General Thomas ayaa booqasho aanan horey loo shaacinin kusoo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha sida markaasi taliyaha ayaa garoonka magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey safiirka cusub ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Mr Yamamoto, iyo saraakiil kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in markaasi General Thomas uu garoonka kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo markaasi garoonka ku wada kulmay, islamarkaasina madaxweynuhu ay ka wada sheekeysteen arrimo dhowra oo ay kamid tahay la dagaalanka Al-Shabaab, taageerida Maraykanka ee dowladda federaalka iyo weliba arrimo kale. Inkastoo kulankan uu markaasi warbaahintu aysan ahayn mid markaa ay goobjoog ka ahayd, haddana warar kale ayaa sheegaya in uu markaasi muddo ku dhow saacad uu qaatay. Taliyaha ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in dalab kasta oo dowladda federaalka ugu yimaada ay samayn doonaan haddii ay tahay taageerada dhinaca militariga. Taliska Maraykanka ee qaaradda Africa ee loo soo gaabiyo Africom ayaa kordhiyey waxaa markaasi uu qoraallo ka soo saaraa duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab baa lagu jiray oo markaasi lagu taageero dowladda Soomaaliya, waxaana sanadkan keliya kordhay weerarada duqeymaha ee Maraykanka markaasi ka fuliso koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Markaana waxaan eegaynaa golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ka jira oo war-saxaafadeed ka soo saaray go-aankii markaasi ay ka gaareen xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Guddigii loo xil saaray arrimahaasi ee golaha aqalka sare oo iyagu shalay markaa go-aankii ay ka gaareen warbaahinta la wadaagay. Haddaba warbixin ku saabsan go-aankan ama war-saxaafadeedka maanta ay soo saareen golaha iskaashiga oo ay ku midaysan yihiin xilligan ilaa iyo saddex maamul goboleed waxaa ku eegaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay ku soo hareen saddex maamul goboleed oo keliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray go'aankii aqalka sare ee ku aadanaa xalinta khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed uu ku saxiixnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda ah gudoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay in si kalsooni ay ku jirto ay usoo dhaweynayaan dadaalka iyo mowqifka aqalka sare ee awood u siinaya dastuurka si ay dowlad goboleedyada u helaan matalaad dhab ah hanaanka federaalka. Sidoo kale golaha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu kala shaqeeyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka jira oo salka ku haya sidii loo fulin lahaa wixii lagu heshiiyo oo dan Soomaaliyeed ah.
Inoo soo koobayay war-saxaafadeedkii golaha iskaashiga maamul goboleedyadu ay kasoo saareen go-aankii ay markaasi guddiga loo xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafka dowladda dhexe iyo dowladaha markaasi xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ee maamul goboleedyada ay ka gaareen guddiga aqalka sare ee loo xilsaaray inay arrimahaasi xaliyaan. Dhammaan wararka iyo markaasi wixii kale ee soo kordhaba waxaad ka heli kartaan mar weliba ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka ee website-ka oo ah somalicable.tv. Dhammaan waxaad markaasi ciwaanadaas ku raadi kartaan magaca Somali Cable. Guud ahaana barnaamijkii Wardoon sida tooska ah markaasi magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullah markaasi barnaamijka idinla socodsiinaya, xagga farsamada saaxiibkay Shaafici Cismaan ayuu ahaa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, haddii Allah awoodala laga helo, waxaan idinku dhaafaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Xarunta qur-aansaarka ah ee lagu magacaabo Daarulcilaaj, xarunteenu.